34 sannadood shan madaxweyne iska beddeleen ee dimuqraadi ah ee doorasho cod iyo one man one vote qabta. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigiisa golaha wasiirada ee halkan fadhiya ee u igman shaqada qaranka ama uu xushay. Waxaa kaloon salaamayaa siyaasiyiinta golaha baarlamaanka hore iyo kuwa cusub ee Somaliland. Waxaan salaamayaa jahliyadda Somaliland ee waddanka Kenya oo aan isleeyahay caawa waxay iila dhigan tahay habeenkii lagu dhawaaqay Somaliland 31kii, 18kii May 1991kii. Waa dad waddan kala jooga oo deggan oo ku dhaqan, quruxdooda iyo farxaddoodu waxay tilmaamaysaa wax weyn. Waxaa kaloo nasiib u helay xafladda 18ka May. Waxaa kaloo salaamayaa siyaasiyiintuun u salaamayaa abtigay Maxamed Biixi Yoonis oo si goara u salaamayo. Waxaan xasuustaa 18kii May 1991kii oy ka soo wareegtay 34 sannadood oo Burco lagaga dhawaaqayey inuu maalintaa Ilaahay nasiib ii siiyey fagaarihii sidan oo kale lagaga dhawaaqayey inaan goobjoog ka ahaa oo aan taagnaa. Caawa oo ay 34 sano ka soo wareegtayna Ilaahay wuxuu igu simay inaan magaalada Nairobi goobjoog ka noqdo xafladdii lagu xusaayey 18ka May. Waxaa iyaduna idinku soo socota xaflad u dhiganta oo la macno ah oo labada maalmood oo dalkeennu uu leeyahay National Day-ga ah oo 26ka Juuna oo maalintii aynu gumaystihii Ingiriiska xorriyadda ka qaadanay 1960kii, oo iyaduna ina sugaysa. Iyadana labada maalmoodba waa laba maalmood oo inagu weyn. Runtii dalka Somaliland wax fara badan ayuu soo maray 34kaa sano. Waxaa maanta hortayda fadhiya madaxweynihii lixaad. Waxaa ka horreeyey shan madaxweyne. Dal aan weli la ictiraafin oo xaaladiisa la garan karo inay shan madaxweyne doorasho intay qabtaan xilka isku wareejiyaan, oo madaxweynihii fadhiyey saddex madaxweyne oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ka mid yahay oo uu ka mid yahay Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaheennii ugu dambeeyey, intay doorasho qabtaan oo ay xukunka iyo maamulka dalka doorasho xora qabtaan si fiican la isugu wareejiyo. Waxaan isleeyahay Afrika badan ayaanay nala qabin. Waxaa halkan fadhiya ay ugu dheeraadeen dadkii halkan ka hadlay brofesoorka oo ay wada tilmaameen qiimuhu dalka Kenya iyo aqoonta iyo jaamacadaha uu ku leeyahay. Anigu brofesoorka caawa waxaan ka codsanayaa oon isleeyahay qoladana af Ingiriisi ugu sheegi doontaa, brofesore, dalka 34 sannadood shan madaxweyne iska beddeleen ee dimuqraadi ah ee doorasho cod iyo one man one vote qabta ee galay ee nabadgelyadiisa dacal ilaa dacal iyo isku duubnidiisa iyo midnimadiisa haysta, aqoontaada iyo garashadaada iyo aqoontaadu leedahay mujtamaca iyo waddamada inaad nooga faa'iidayso si aanu xaqa iyaga u helno ood ka mid noqoto kuwa noo dooda ee inaannu qaran jira oo kursi caalam ku yeesho noqonno dadka ka dooda ee noo dooda inaad noqotaan ayaan kaa codsanaynaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.